Puntland isbaydinayn, haddaan ciidamada Puntland isbaydinayn, intuu qadaalaha ku sidii baremada ridayn, cadowgii soo bareeraba baacinayn, jidkii buruwena soo galow babac dhigayn, baraha cadowga taransanta hala beegsanayn, jitenkiiyo beebuhu hadduusan banaaxiyayn oo suuga boorka kicinaynin doorbarqa Puntland ma buwashan bahaa lama yeelateen, wasiira boqolaala bahaar lama heleen, warbangiyadana buheesa ma buuxiseen, ee ciidamada reer Puntland oo badbaada hela oo meesha buugsataanba bisharada, oo meesha buugsataanba bisharada. Allahu baasuka iyo bowa ini ku dhihin hurda hayaasinka bisiin kalini hayaa. War Puntland waa dawlad bareedhayan been ahayn, war Puntland waa dawlad bareedhayan been ahayn, Puntland waa dawlad bareedhayan been ahayn. Allah boqore cadow basha kama dego, furuudkamu noqo badweheyan biran jabay. Iliiskoo baawar lahaa barbarii fadhiya, daraawiish baxadluhu la bareeri karin, tan iyo beri iyo Nugaal bay badan yihiin, Buhole iyo Sohool bay nooga baaqayaan, bartamaha Mudug bahaan ku baraaruga, Allah yaa bari bisiin kana loo hayaa. Madaxweyne dooro dadkooda yahay, Ilaahow madaxweyne dooro dadkooda yahay. Soomaaliya waa duntee soo dabaali kara, Soomaaliya waa duntee soo dabaali kara, dadkeena maqana sharaftiisa dooni kara, dadkeena maqana sharaftiisa dooni kara. Shacabka baabihiyayo maatadii la dagay, shacabka baabihiyayo maatadii loogu dhaco. Golaha baarlamaanku shacabkay badbaadiyaan, golaha baarlamaanku shacabkay badbaadiyaan. Warba warka wada tidisiin beelabaad ku timi, warba warkaad wada tidisiin beelabaad ku timi. Sharcigaha ka bayrin xeerkii bulshadu qorteen, sharcigaha ka bayrin xeerkii bulshadu qorteen. Ballantaad qaadeenna taariikhda yaay ka bixin, ballantaad qaadeenna taariikhda yaay ka bixin. Bulshada ha u dooran madaxweyneaan bislaan. Ilaa Soomaaliya baan ka soo hadlayaa, ilaa Puntland maalintii lasoo qaxay baan ka hadlayaa. Arrintaas waa arrin dheer oo aan la gaari karin. Waqtiga goobayo daneheedna gaar ahaan, waqtiga goobayo daneheedna gaar ahaan, inta wax garado arrineheedna gubahayaan, inta wax garado arrineheedna gubahayaan. Ilaa golayaasha madaxweynayaasha guud, ilaa golayaasha madaxweynayaasha guud, guddiga nabadaynta gaashaandhigiyo gabdhaha, waxaan guddoonsiiyey intaa goobta wada fadhida salaan gacaltooyan gobolada Puntland ka sido. Dagaalkii sokeeyo saamaynta weyn lahaa, dagaalkii sokeeyo saamaynta weyn lahaa, dagaalkii sokeeyo saamaynta weyn lahaa, salowguug dhacay sawaariikhda la isla dhacay, sicirku haraabay sadiigiina wuu ambaday. Puntland Soomaali saldhigeedu, Puntland Soomaali saldhigeedu bay ahayd. Wasaadi nabadeeda Soomaali kala aqoon, waxaa siran calankii Soomaali weyn lahayd, sida kuma duulinoo saacadagama furin. Waxaanu sugaynay Soomaali loo dhan yahay.
Soo dhawaandiisa waftigii la sugahayo innaga oo qaranaan ruuxna nagu qaldamin oo qaaradaha dunida kulligood ma qaabilaan qabiilan jirin Soomaali quran la yahay amnigu qabanayo qalaadaad wixii ku jira kudha ninkii gooya sharcigiisu yahay qisaas hantida qarankeenna oo dhoob qaabilsan inta dhiyo ayna doorada diyaaraad ku qunuba kaco dabiiqa haysto khayraad ka badan lahayd qodnadaya mooska markaad qaabilsan inta dhiyo waquud waxaan cuni lahayn meelo kale u qaban baqon habaarani madaxaasi qarka ula baxay. Intaasna baniyaba qorsheegu soconayaa ragga ninkii qoodhiya qoorta laga jaraa intii dhidhibkiisa qori gaaro laga qadarin waquudka nala siiyo haddaba kedan qabo. Rabbiga qaadira qur-aankiisa wuxuu ku yidhi nafaanan qorshaynin ruuxii qisaas ku rida adduunka oo laqallidahay iyagayna roon. War qaadiraan tugna qabriigayna sugahaye qiyaama jira xisaab baa la qaadayaa ee toobadda qabsada intii aan xaquudin qabaan. Qorigaha la tuuro qarankii siduu ku dego qabiila la xoro Soomaaliyey waxqabad qof walbaa jeclaado calaankeenna qaaliga. 20 san iyo siyaadaynu silicsanayn surkaan iska goynay sumaadeennibaan lahayn siqiriyo maanta saldhigoodi waa ka kacay maanta Soomaali sahaankeediyaa ku maqan waryaa laga sugahayo hoos sarayahay xilka. Filaanibaa helayo siliicbay uwaga dhinteen siqiiriyo hooyo siliicbay uwaga dhinteen soodinaha deristay gaaweeta wada sitaan maanta Soomaali sahaankeediyaa ku maqan. Dalka intii joogta dibaadiisa waxa ku maqan dembiye culus baa dhacay dawadeenna gala dawlad ha loo raadsho Soomaalida dayacaan.